الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الكرام البررة الميامين ومن تبعهم ونهج نهجهم واستنى سنتهم إلى يوم الدين. Dhammaantiin dhagaystayaalka sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan oo kale markii laisugu yimaado, meel goob Ilaahay magaciisa la siiyey, haddana khayr laysla wadaagayo, waxay ku jirtaa meelaha farakutiriska ahoo qofku aakhara uu ku farxi doono. Muddadaasaan fadhino khayr baa noo socon haya. Kasakoo wacdigaan isla wadaagayno, fadhiga iyo neefta naga soo baxaysa aakhaare xasanaadkeenna lagu dari doonaa insha Allahu tacaala. Malaa'ig baa idinla joogta hareeraheenna, Ilaahayna wuxuu nagu faantamayaa makhluuqoo samada ku nool. Marka insha Allahu intaa fadhidaan sharaftaasaynu ku jirnaa. Tan kale waxaa aad iyo aad u mahadsan maamulka iyo culimmada Masjidka Cumar, suuqa weyna ku yaalla 24 Mall, magaalada Minneapolis, oo barnaamijkan iyagu hadda caawa marti loo yahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo mustamiciinta kusoo tukato soo camirtaan. Muxaadaradan ciwaankeedu uu yahay Islaamka aan dadka ugu yeedhayno. Sheekh Axmed baa soo tilmaamay, kuma laabanhayo. Waa islaamku Allahu jala wacalaa addoommadiisa ugu yeedhay, aayaddii waad maqlayseen. Waa islaamka iyo diinta uu rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadda ugu yeedhay. Waa islaamka iyo diinta alkhulafaa araashiduun waman bacdahum min asaxaaba ay dadka ugu yeedheen. Waxaa marka muxaadarada soo diyaariya iyaguna ku mahadsan hay-adda loo yaqaano Raabidada Culimada Soomaaliyeed cariga Maraykan, oo saa ka warqabtaan muxaadarooyin fara badan qabtay. 6 sanay jirsatay. Sanadkii 2010-ka bishii February 27-keedii baa la asaasay, rasmiya loogu dhawaaqay. Marka 6 sanay jirtaa oo bila ama bilya barla, 2 sanana waxaa lagu jira abaabulkeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Marka hay-addaas oo gobollo fara badan ka howlgasha, saldhigeedu gobolkeenna yahay, ayaa muxaadarada soo diyaarisay, way ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala islaamka aan dadka ugu yeedhayno waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, suu sheekhu tilmaamay. Qodobo ka mida unba min baabi tadkiir aan soo qaadanay. Kulligiin waad maqasheen, laakiin waa wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Gaar ahaan markaynu qurbada joogno ama waayahan dambe waxoogaa fikirkii uu yar wecday ama fahamkii uu si kala yar noqday, waa qodobo markii la isxusuusiyo aad inoo saameynayaan. Aanu toddoba qodob oon soo koobay insha Allah muddadaa kooban baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa ugu horeeya islaamka Ilaahay noogu yeedhay iyo nebigiisi iyo asxaabtii annaguna caawan isugu yeedhayna kulligeen. Waxaa ka mida mumayizaadkiisa huwa islaamkaasi waa huwa alislaam ashaamilu fii jamiici aljawaanib. Waa islaam ama waa diin nolosha bini aadamka meel walbay taabanhaysaa. Ma aha diin meel keliya ku xayiran ama ku qoodan. Maalanba cibaadaadka qaybaheeda kala duwan, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, waa diin ka hadlaysa in lagu yeedhaya. Akhlaaqdu sheekhu ka hadlay qaybo ka mida dhaqanka wanaagsan oo dhammaan ummadaha ka dhexeeya, runtii beenta xun, ammaanada fiican, khayaanada xun, naxariista fiican, naxariis darrada, waa boqolaal qodob. Akhlaaqda fiican waa diin ka hadlaysa. Kaana waa diin ka hadlaysa mucaamalaadka biniaadamka. Markay dadku mucaamaloon hayaan, mucaamal wax la kala gadan, la kala ijaaran, laysa siin, amase laba isqabta, laba walaalaa, laba derisa, bulsho, madax iyo maamul, waa mucaamalkay ku socdaan bay ka hadlaysaa. Waa diin ka hadlaysa markii qoys la dhisayo, qaabka reerka loo dhiso, maxaa khaldan, maxaa saxsan. Markuu reer ku dhismo qaanuunkii lagu dhaqmi lahaa iyo carruurtaa yimid, hadduu khilaaf yimaado qaabkii loo kala bixi lahaa, waa diin ka hadlaysa. Waa diin ka hadlaysa hadduu dhibi dhaco cadaaladda qaabkii loo kala bixi lahaa, qofkii dil u qalma ama in la dilo astaahila, kii xabsi daa'im ama xabsi kale lagu tuurayo.
Kii si kale loo ciqaabayo, kii xoole lagala wareegayo, labadii la kala furayo, waa diintii lagu kala bixi lahaa. Waa diin qofkii dhinta dhaxalkiisa qaabkii loo qaybin lahaa ka sheekeen. Bimacnaa waxaan ka wadaa diintu waa nidaam shaamil fii jamiici aljawaanib. Qofka biniaadamka noloshiisa o dhan bay taaban haysaa, tallaabo kastoo qaada way ku hagaysaa diintaasi. Waa diin cadaaladeed. Allahu jala wacala waa isagii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Qolihiina yaqaan naxwada, haddii laga soo xaaleeyo yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu, haddii laga soo xaaleeyo damiirkaasoo ah dadkii, war kulligeen islaamka dhex galan, ka fardi iyo keligaba, madaxaaga, lugahaaga, islaamka dhex galan. Haddii laga soo xaaleeyo islaamkana, waxaa loo jeedaa diinta dhammaanteed dhex galo, wada qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicu shaydaan innahu lakum caduwu mubiin. Kadib baa lasaga digay cadoweenna. Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo qaadanhayo oo kaasuun sii qeexaya islaamku Ilaahay nooga yeedhay, nabigiisa nooga yeedhay, innaguna isugu yeedhayno, waa juz'un laa yatajaza, ma qaybsami karayo, ma suurtagala. Qaybtan baan anigu ka helay oo raacaya, qaybtan iyarkaadii ma suurtagala xilligan la jooga ama waaba dhinkarayba. Islaamku ma kala googi karayo, waa juz'un laa yatajaza. Allahu jala wacalaa reer Bani Israa'iil oo dhaqankaasoo kale la yimid fii suurati Albaqara markuu ka hadlaya, annagana waa diinteenni, waa isagii lahaa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Kadib ciqaabtiisii: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxaa Yahuudda lagu dhaleeceeyo, innagan inoo yaalla, war diintii kitaabka Towrada ma qayb baa la rumayn oo la raacaya wa takfuruuna bibacdin? Laa, ma suurtagala. Ilaahay taa waa ka diiday. Waxaa la daba dhigay: waman yafcal daalika, qofkii saa yeela, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, qofkii sidaa yeeloo idinka mida abaalgudkiisu adduunka waa khizyi iyo dulli iyo rafaano iyo ihaano, aakharana cadaab weyn baa ka horeeya. Ilaahayna ma moogano oo khafle kagama jiro waxaad samayn haysaan. Haddaba qodobkaas waa maxay? Islaamku waa juz, waa gabal aan qaybsami karin. Qofkii dhaha qaybtan baan raacayaa, maya. Qofkii dhaanu salaadu baan u haystaa islaam, maya. Zako baan u haystaa, maya. Xijaab baan u haystaa, maya, maya. Islaamku waa gabal aan kala qaybsami karin. Qofkii kala qaybiyana islaamnimadii waa qofkaasi waa meel buu ka maray. Saa daraaddeed innaga qaar baa waxay u haystaan Soomaalideenna ama muslimiinta qaar ka mida, markii maqlaan islaamkii waa la dabaqayaa, waxay u haystaan qaybta cadaaladda oo keliya. Islaamkiiba ummadda lagu dabaqayaa qaybta cadaaladda oo dadkii dembiye la yimaada ama ha la dilo ama ha la xabiso ama ha la xukumo ama ha la karbaasho, intaas unbaa shareecada loo haystaaba. War shareecadu intaa keliya maaha, way ka ballaaran tahay, waa juzun laa yatajaza. Kaas waa qaybta cadaaladda, waa muhiim, laakiin islaamku intaa waa ka ballaaran yahay. Ha u qaadanina haddii shareecada la dabaqayo inay tahay keliya ciqaabta keliya. Saddex, qodobka saddexaad waxaa weeyaan oon idinla wadaagi oo ka mid ah khusuusiyaadka islaamkeenna oo Ilaahay noogu yeedhay. Islaamku huwa diinu taysiiri watasaamux, waa diin wax fududeeya oo inafaariya tasaamux, in la iscafiyo. Taysiir waa diin wax fudaydisa. Allahu jala wacalaa qur-aankiisa meelo badan buu ku tilmaamayaa mawduuca isaga. Nebigu siuna calayhi salaatu wasalaam meelo badan buu oga hadlay. Ilaahay waxaa ka mid hadalkiisii markii laga soo hadlay axkaamta soomka bisha Ramadaan fii suurati Albaqara, la soomka iyo dhibaatadiisa iyo afurka iyo gaajada isaga, waxaa la dhexgeliyey: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. War Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, Marnaba idinlama rabo, idinlama doonayo ciriir iyo cadaabtoona. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Isla qur-aankeena fii suurati nisaa markii laga soo hadlay axkaam fara badan oo arrimihii qoyska iyo nikaaxa ay ka mid yihiin, waxaa la daba dhigay yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu doonayaa, Ilaahay baa doonaya inuu idinka fudaydiyo. Diintu waa diinu takhfiif. Fii suurati alxaji markii arrimo fara badan laga soo hadlay ay ugu dambaysay salaadii, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, markii arrimaha laga soo hadlay waxaa laga dambaysay wajaahiduu fi llaahi, jihaadka qaybihiisa kala duwan, wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih huwa ijtabaakum, jihaadkoo meel kasta taabanaya, ama kii dagaal qori la qaaday, kii nafta, kii maalka, kii xoolaha, kii tacliimta, kii siyaasada, kii dhaqaalaha. Markii halganka qayb kasta laga soo hadlay waxaa la daba dhigay, waa la daba dhigay, wuxuu la daba dhigay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Ilaahay korkiina diinta wax culays iyo xaraj ma jiraan, idinma yeelin korkiina xaraj iyo ciriir, Ilaahay idinma yeelin korkiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimaha ka hadlaya wax fara badan waxaa ka mid ah, haddaan saddexdii ka maqashiiyo xadiidka ku yaalla Bukhaari iyo Muslim, Anas ibn Maalik waa isagii lahaa Anas can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, qayb ka mid xadiidkii oo ku soo arooray riwaayado kala duwan. Mar waxaa waa Mucaad, laba saxaabi oo loo diray Yaman. Yaman waa waddan markaan islaam ahayn, qayb yahuuda, qayb kiristaana, qayb cawaanon diin ba aaminsanayn baa ku nool. Markii bulshada loo diray, yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa, dadka u fudaydiya ha ku adkaysinina, u bishaareeyo ha didinina. Lama rabo dadka in la caydhiyo la fogeysiiyo. Ama riwaayad kale, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. War dadka diinta u fudaydiya, nolosha iyo mucaamalaadka, laakiin wixii shareecada oo gashahay u fudaydiya, ha ku cereerina. U bishaareeyo, dhanka iijaabiyaadka iyo bositiifka oga sheekeeya dadka, diinta iyo diinta ha ka didinina. Xadiid kale oo ku yaala fi saxiix Albukhaari, qisa cajiiba waa taqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida, maalin maalmaha ka mida, ayaa almasjid annabawi oo aad taqaanaan sharaftii qiimuhu lehay, oo sharaftii qiimuhu leh aad taqaanaan, ayaa waxaa dhacay, waa masaajidka nabiga keena maha, almasjid annabawi, nin muslim oo reemiya oo acraabi ah ayaa soo galay. Masaajidkuna waa meel sharaf loo qiimo leh, aad u miisan islaam ahaan, waa goob nadiifa muqadasa. Fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadas. Markuu soo galay masaajidkii gudaha, markuu soo galay waa iska reermiyi, diinta ku cusub, geeska intuu fadhiisto marada iska xaydxaytay ayuu kaadi la fadhiistay. Bilaahi calaykum, bal ka warrama hadda halkan aan joogno hadduu caawa nin soo galo muslima oo koonarka geeska kaadidu la fadhiista, maxaan samayn lahayn? Ka warrama, maxaan samayn lahayn? Dhaqankeena somaha waa la garanayaa. Asxaabta nabiga markii ninkii lagu soo qamaamay oo lagu soo orday in tallaabo laga qaado, wuxuu ku yidhi war daaya, dhaafa, dacuuhu, daaya, ha kaajo, daaya, ha kaajo, masaajidka ha ku kaajo, kaadida la kala goya waa xanuun. Markuu dhammaystiray kaadidii, feeri bal feeri tawjiihaadka annabawi, markuu kaadidii xanuunkii dhammaystiro ku dhex kaajiya masaajidkii, ayaa wuxuu yidhi ha la keeno wadaan ama weel biyo ku jira ha la keeno. Biyihii baa dhulkii lagu shubay, dhulkii waa la nadiifiyey, xal baa loo helay. Laba, asxaabtiina wuxuu ku yidhi innamaa bucithtum mubashiriina laa munafiriin. Waxaa laydiin soo diray inaad dadka u bishaaraysaan, la soo dhoweeya dadka, inaad eridaan. Ilaah idinma soo dirin. Adduunka waxaa laydiin soo diray in dadka la soo dhoweeyo, loo dabciyo, la kasbado dadka, lama rabo in la didiyo. Kadib baa intuu ninkii u yeedhay ayaa wuxuu ku yidhi, intuu sa u taabtay, Taabasho naxariis leh. Wuxuu yidhi meesha waa beytullaahi jalla wacalaa, looguma talagelin, waa goob salaad iyo qur'aan iyo tawxiid iyo caqiido, kaadiya arrimaha looguma talagelin ee mar dambe saa ula socon. Markuu nabigu qalbiga ninka kasbaday, asxaabtiin uu la dagaalamay, coolaad u qaaday, ninkii u hadlay wuxuu: Ilaahaygayow, Ilaahaygayow, jannadaada iyo naxariistaada aniga iyo Muxamed mayan qof kale ha siinin. Ilaah waa labada neef kale jannana sii. Rasuulku wuxuu yidhi albaab waasaca u ciriiriyey. Ninka waxaan ka wadaa ninkaasi nabiga qaabka ula mucaamalooday heer wuxuu gaaray Allahayow jannadaada aniga ayaa nabigu nasi uu yidhi, laakiin kuwaa kale ha siinin, ha gelin. Marka diintu waa diin noocaas, waa diin qaabkaa isaga u dhaqmayso cajiiba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa khuyira bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithma. Nabiga mar kastoo laba shay la dooransiiyo, mar walba wuxuu dooran jiray kan sahlan ee fudud ee dhib yar, hadduuna dembi hayn. Feeri, hadduuna dembi hayn, xataa haddii laga fadilan yahay oo laga ajri badan yahay, kan dhib yar buu dooran jiray hadduuna dembi hayn. Hada huwa diin. Waxaa weeye alimaam Alghazaali, Maxamed Alghazaali, sheekha masaarida caankaha oo taqiineen, mar dhaweyto geeri, anigu waan soo gaaray waana salaamay, kutub fara badan buu qoray cajiiba. Wiil dhallinyaraa oo yimid, markaasuu yidhi: yaa sheekh, maa xukmu taarika salaad? Wuxuu ku yidhi qofka salaada ka tago, taariku salaad, xukumkiisu muxuu yahay? Dhagaysta jawaabtiisa. Wuxuu ku yidhi xukmuhu an ta'khuda macaka ila almasjid. Xukumkiisu waxaa weeye gacanta qabo, baytullaahi gee. Intaad gacanta qabato waxaa tiraa inaka inaan soo tukani waa ka xukumkiisu, daaci ka dhig ninka. Laakiin inaad gaal la soo boodo, feeri, waa xikmad cajiiba soo maha? Taariku salaad xukumkiisu sheekh muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi gacantuu qabo, baytullaahi gee, maca salaam. Shan, qodobka shanaad waxaa weeyaan ama afaraadi, islaamku waa diin alwasadiya. Diintu Ilaahay nooga yeedhayo waa diin dhexdhexaadnimo. Diintu waa dhexdhexaad, Ilaahay baa ka dhigay, innaga maha, Ilaah baa ka dhigay, waa diin dhexdhexaada. Maalan hadda fiiri miiskan aynu fadhina, miiskan hor yaalla hadduu yahay miis xoog badan, haddii geeskaas aan kaga fadhiisto ama qof kale kaga fadhiisto, keligii wuu dabagadoomayaa. Hadduu dhinaca kale kaga fadhiisto qof, isla qofkii wuu dhacaya, laakiin hadduu dhexda kaga fadhiisto ma dhacayo. Islaamku waa diin dhexdhexaada, laa haadaa tadarruf maha, waa diin dhexdhexaada. Allahu jala wacala waa isaga ilaa wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waxaan idinka yeelay, Ilaah baa yidhi, waxaan idinka dhigay ummad dhexdhexaada, dhexdhexaada, dadka marag iyo makhraati ku ah, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam idinku makhraati idinku yahay. Waa diin noocaasa diinteennu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yeelay xadiid cajiiba: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin. Qarni kasta ama jiil kasta waxaa diinkan xambaaraya, cilmigan waxaa xambaaraya oo dhabarka saaraya cuduuluh, kuwa dhexdhexaadka sharafta badan, cadaaladda badan, dhexdhexaadka. Yanfuuna canhu taxriif alghaaliin, kuwa ka badbadiya waxay ku dareen way ka hufaan, way ka nadiifiyaan. Waintixaal almubdiliin, kuwa mubdiliinta oo raba inay diinta burburiyaan, shaat islaam ku burburiyaan, ay diin la'aan inaga dhigaan, way ka hortagaan. Wa ta'wiil aljaahiliin, kuwa jaahiliinta oo tafsiir khaldan saari nusuustiina, iyagaasaa la dagaalamaya. Marka waxaan ka wadaa taxriif alghaaliin, kuwa ghaaliinta oo ka badbadiya oon kala aqoonin meesha qur-aanku Ilaahay walaa tastawi alxasana, xasanadii baa kala sarraysa. Fiiri, xasanadii baa kala sarraysa, iyadoo xasanadii kala sarraysa. Hadda salaadii ma siman yihiin dhagax laga qaaday waddada? Nacam, waddadaas dhagax sheekha iska la malayn, laakiin dhagax waddada laga qaaday waa xasana, laakiin salaada ma gaadho. Walaa tastawi alxasana, sayi'adii baa kala sar, dembigii baa kala weyn. Marka waa kuwa markay ka badbadiyaan xadkiisa dhaafiyaan yac ka dhahaan. Alla waa isaga kuwa ahlu kitaabkii Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquuluu cala Allahi ila alxaqa. War ahlu kitaabow, war diintiinna ha ku fogaanina, ha ka badbadinina, xadkii ha dhaafina, Ilaahayna waxaan jirin ha ku dhihina korkiisa. Waa qur-aankeennii fii suurati Nisaa aakhirkeeda. Qodobka shanaad waxaa weeyaan, oo ka u dambeeya ka horreeya miyaa, qodobka shanaad Islaamku Ilaahay noogu yeedhay, innaguna isugu yeedhayno, waa diinun yastafiidu khibrata alaakhariin wa yukamilu alinjaazaat asaabiqa. Waa diin ka faa'iidaysanhayaan ummadaha kale khibradahooda, wixii khibrada keenaanoo wanaaga oon diinteenna ka hor imanaynin ka faa'iidaystaan, wixii horumar ay gaadhaan wuu si dhammaystiraa. Wax alla wixii shareecadeenna aan khilaafayn oo horumar ay bashar keeneen ama diin ka soo jeeda ama caqli bashar ay keeneen oo wanaagsan, Islaamkeenna waa ka faa'iidaystaan, wuu sii horumariyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa fariinta uu sida wuxuu ku soo ururiyey, ciwaankeeda wuxuu ka dhigay innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa uun lii soo saaray oo rasuulnimo liiga dhigay inaan sii dhammaystiro. Waxaad dareemaysaa wax kalaa jiray, inaan sii dhammaystiro oon sii kamilo makaarim alkhalaq, akhlaaqda wanaagsan oo jirta inaan sii kamilon. Marka wixii khayr oo jiro bashar nooga horreeyeen, Islaamkeennu waa ka qaadanayaa, wuu dhammaystirayaa. Ma diidayno, ma dhahayno waxaan gaala samaysin, diyaaradahan iyo baabuurtan iyo kombiyuutaradan, wixii cilmi ay sameeyaan oo diinteenna waafaqsan. Alxikmatu daallatu lmu'min, xikmaddu waa mu'minka baadidiisii. Annaa wajadaha fa huwa xaqu biha, meel kasta uu ka helo isagaa ugu xaqleen. Dooliga feeri, sistamka ama qaabka laysu xabaalo feeri, qaabka ay basharku maanta isu xabaalaan yaa laga bartay, tukaana baray fii suurati Almaa'ida sistamka laysu xabaalo. Markuu Qaabiil walaalkii Haabiil xaqdarre ku dilay, maydkiisii sanad ama 2 sano wuu iska wataa, inuu xabaalo waa garan waayey. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilaah baa tuka soo diray, tuka kaloo mayda xambaarsan baa la soo diray. Wuu xambaarsan yahay, hortiisu dhigay, dhulkiibuu muuqaday, kadib buu ku asturay. Kadib baa isagoo ka shalay, markaasaa wuxuu Ilaahay, markaasaa waa isagii lahaa isagoo qaala yaa waylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraab fauwaariya sawata akhii. Ma waxaan ka howlgabay oon garan waayey inaan sida tukaha walaalkiisa u xabaalay oo kale aan Haabiil u xabaalo? War meel kastoo khayr aad ka hesho, hadduuna diinta khilaafsanayn, waa diinteenni, qaado, si horumari. Qodobka u dambeeya miyaa? Cafwan, haa, waxaa Islaamkaynu isugu yeedhayno, Ilaahay noogu yeedhay. U fiirsada qodobka, walaalayaalow. Ilaahay diintu noogu yeedhay oo nabigiisu noogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, innaguna isugu yeedhayno, waa diin yasacu liljamiic, waa diin ina qaada, kulli wayna qaadaysaa. Ciriiri ma jirto, layskuma ciriiriyo. Waa diin kownkao dhan ku filan, qof kasta meel buu ka heli karaa. Ma aha diintu diin u xayiran koox keliya, koox madaxa ama koox maalqabeena ama koox madowah ama koox caddaana ama koox Caraba ama koox Afrikaana. Laa, waa diin caalamka ka dhaxaysan, waa diin kulli nagu filan, kullina qaadaysa. Ma suurtagala koox baa iska xayiran, annagaa iskale, jeebka nagu jirta, cid kale ma qaadan karto, cid kale ma soo geli karayso. War waa diin nagu filan, qof kastaba waa fahamkii Qur-aankaasi sunnada, waa diin ummadda kulli qaadaysa. In yaroo qosala waxaan maqla ama yar kaftan, waxaa lagu wuri meel ka mid Africa oo muslimiintu looga badan yahay ayaa qof baa rabay waddanka ku noolaa oo ah muslimiinta aan ahayn muslimiinta. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan islaamo oon diinta soo galo. Waxaa lagu yidhi, waa buuxdaa, liis baa la qoraa, liis baa la qoraa, waa la buuxiyaa, magacaaga reeb, waiting baa lagu gelinayaa. Qof markuu dhinto ka baxa booskiisa lagu buuxinayaa. Qof markuu dhinto diintu way buuxdaaye, hadday faraaqabado qof ka geeriyoodo, markaasaa booskaa lagu soo gelin doona, waa lagaa horreeya, safaa lagu jiraa. Waxaa weeyaan walaalayaalow, diintu waa diin kulligeenna qaadaysa, Carab iyo cajami uma xayirno, maalqabeen iyo madax iyo dhakhaatiir uma xayirno. Waa diin qof kastoo muslima. Ilaahay waa keligii, Maxamed waa rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam, oo diinta Aamina kulli ku filan. Qof kasta hadduu rabo meel ha u yarbato. Iyo ugu dambayntii gabagabadii, diintu Ilaahay nooga yeedhay innagu isugu yeedhayno waa diinulmunaasaxa, waa diin naseexo, waa diin qof kasta u naseexayn, waa diin qof kasta u naseexayn. Qur-aankeena meelo faraba, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullahi Huud, waa taqaanaan: uballigukum risaalaati rabbi waansaxu lakum. Waxaa weeyaan yaa qawmi laqad ablagtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga ilaa xadiid oo saxiixa ku yaalla Bukhaari, Muslim: addiin nasiixa, diinku waa diin nasiixo. Qulnaa liman iyuu yahay? Qaala Ilaahay buu yahay iyo rasuulkiisa, iyo Ilaahay buu yahay iyo kitaabkiisa, rasuulkiisa, hogaamiyaalka ummadda iyo dhammaan ummadda o dhan buu yahay. Diintu waa diin nasiixo. Xataa qofkii khalad gala in si degan oo dabacsan oo sir loogu sheego bay nafaraysaa. Haddii meel babliga loogu nasiixayo waa fadeexa. Qofka walaalka hadduu khalad galo si hoosa ugu sheeg, laakiin qofkii la fadeexeeyo miidhayaha ama si babliga mikrofoonka laga fadeexeeyo, kaa nasiixa maaha, waa fadeexa taasoo kale. Qofkaana ma heshiinaysaan, diinteennu saa ma qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna xasana, kuwa markay dhagaystaan wanaagga raaca, in sha Allah wanaaggiisa qaata. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.